Soo dhawaad asxaab channel, subscribe dhaha, video like saaro, muuqaalka share garee. Kulamada la ciyaari doono horyaalada ayaan dul mari doonaa. Haddaan ku hormarno horyaalka Premier League, kulanka ugu horeeya noqon doonaa dee kooxda Aston Villa iyo Arsenal, hogaamiyaasha Premier League, hogaamiyaasha aan dee loo geli karin, dhibcahana laga dhigi karin. Ma Arsenal oo kale? War Arsenal way raaxaysanayaan sanadka. Ilaahay baa ka fariisiyay kooxihii dhibka badnaa. Arsenal sanadkan waa u fadhisaa. Arsenal sanad walba baranki bay nagu sameysaa dhihi jirnaa, laakiin sanadkan waxaa ujeednaa indha koobka qaadi karo, indha koobka qaadi kara iila egyihiin gabadha koox koobka ku guuleysan karto bay iila egyihiin. Sanadkan caafimaad baa cid ka muuqda, caafimaad caafimaad dhaafmaa ka muuqda. War team Arsenal waa inay fadhisaa. Warkii isiiya, waa hogaamiyaasha, waa libaaxyada Premier League, waa Arsenal taqaanay. Mikel Arteta wiilashiisa ku guuleystay horyaalka Premier League. Maxaa ma soo maaha taageerayaasha Arsenal farxadooda? Arsenal intee la geli doona hadday koobkan qaado? War Arsenal waana waaleysiin reer Arsenal. Aston Villa ani waxaa aaminsanahay kulankan galabta ee 9 saac baasmi doona iyo bar in Aston Villa lagu jabjabsan doono, halka Arsenal ku guuleysan doonto. Kulankan u arkay inay Arsenal badi karto. Haddana cidda Aston Villa kaalin saddexaad bay ku jiraan, 27 dhibcood bay leeyihiin, halka Arsenal hogaamiyaasha ay 38 dhibcood, 33 dhibcood ay leedahay. 27 Aston Villa saddexaad ku jirto. Wax kale Cali Waraabay jirtaa isdhahay, Cali Waraabay 27 dhibcood ee leedahaba. Wareer Arsenal oo warba inuu sugooyo uu soo orodmaa cid 27 dhibcood la, adinkana 33 dhibcood aa leedihiin. Cid maxaa ka sareysaan? Uun lix dhibcood baad ka sareysaane. Hogaanka Aston Villa waxaa ka xiga lix dhibcood inay yacyac ay ka dhacdo. Marka ninkii raayaa reer kusoo haraa. Arsenal iyo Aston Villa kulankan wuu ila adkaanaa. Waxaan islahaa kulankan Arsenal waxay ku fudinaysaa si fudud, laakiin koox 27 dhibcood la igu soo orod maahan. Meesha waxbaa kaa soo horeeyo. Waree Arsenalow, nasiibkiina qabtiin Aston Villa haddaa garaacdaanba mise bareej aa ka heshaan. Waxaan islahaaba Aston Villa Cali Waraabay jirtaa gadaal 12aad, 13aad. Kooxo waaweyn ay ka horeysaa, Liverpool ay ka horeysaa, Tottenham bay ka horeysaa, waxay ka horeysaa intaasoo koox, halka Chelsea kaalinta afraad ku jirto. Chelsea kasii horeysaa. Kooxihii caafimaadka qaba caafimaad ma jiro. Liverpool ay ugu sii daran, sagaalaad bay fadhisaa. War horyaalka waa lagu kala tegay. Inkastoo horyaalka dee kulamo badan ay hareen, waa is arki doonaa. Meeshay Arsenal ay 33 dhibcood baa leedihiin. Malxiisayaal ha nagu noqonina, malxiisayaal ha noqonina. Horyaalka sii hayo oo lagala wareegana hadhowtii ha nagu noqonina. Daa wax maqlaysii waaye. Inkastoo ayagana kulamo kale la ciyaari doono, dee City baa ayadana ciyaari doonto. City ciyaareyso, maqribkii soo geli doontaa. Newcastle ciyaareysa ayadana. Dee inkastoo City caafimaad ka muuqda, 28 dhibcood bay leedahay, kaalinta labaad bay haysataa. City kulankan ayadaa badinayso. Tottenham ciyaareyso. Dee Aston Villa iyo wax Chelsea waxay la ciyaareysaa kooxda Arsenal. Manchester City iyadoo ciyaareysaa, Tottenham iyadana waa ciyaareysaa. Haddaa iskugu imaan dhanka kale kooxdii Liverpool oo sagaalaad joogto. Liverpool meel inkaarta uga timid ani moogiye, cid inkaara ku habsatay, inkaartii ugu xumeed ku habsatay. Waa kulamada hadda waxaan ka hadlaynaa horyaalka Premier League laga ciyaarayo. Liverpool kulanka koox yar bay la ciyaari doontaa. Miyaa laga badi doonaa? Miyaa la garaaci doonaa? War baa jiri doona, war baa jiri doona. Inkastoo hogaamiyaasha iyaguna ciyaarayaan, Manchester City ciyaareyso, caafimaad waa jira in kuwaas caafimaad baa ka muuqdee. Liverpool kulankeeda inay la daawaday iskadii daawasho xitaa ma lahan. Maxaa hataa ilmaha ka dhanaansan weyo Leeds Reds wax Liverpool soo wacdareysa waa ka booska Manchester City sanadkan noo mataloosaa iyo Chelsea raaxaysanaysa afraad bay ku jirtaa, City labaad bay ku jirtaa. Liverpool hadday badiyaan waa arki doonaa, inkastoo dee koox yar la ciyaareyso iskaga badinay badi karto. Marka horyaalada Premier League waa kulmadaas. Marka saxaabi muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Bye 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 na leeyahay.